Waxaan la hadlayaa manaxu nin ruuxa sanaad ha isduqayn. Awal baad isduqaysay Garowe, waan kugu ogaa. Boocame wax sanaaduuqa geyn kartaa male. Yaan Firdhiye been kuu sheegi. Firdhiye 2 sano ka hor huudheer buu wuxuu ku iman jiray Muqdisho, Nairobi. Saakana Xalimo Quujaa ku tiri madaxweyne Xalimo Quuja.
Fahiime.
Fiimo ninka Fiimo ka dhigay xildhibaanka aba ninka shufan bee saaxiib. Boocame Tukaraq laga bilaabo iyo Boocame, Godgoboobe, Falaryaale, xuduuddeennu waa Tukaraq. Dadkiina iyo u doontay Laasqoray, u doontay aqoonsigow. Garowe 130 kilomitir bay idiin jirtaa. Yoocada aqoonsigiina ku xidhnaa waad garan weyde. Waxaan ii sheegayaa, Boocame yaan lagu daqaqabin. Maamulka Puntland weeye, madaxweyne ku-xigeenka xukuma Ilyaas Lugatoor. Ciidanka haddeer joogana anaaba amaanduula ka ah. May fahamteen? Haddeer baan soo baxayaa.
Yaa la isdaarin.
Garowe ah waa iska istaanbay. Haddaad kantaroolka Tukaraq aad ku leedihiin.
Askarigaas waa nin Dhulbahanta ah oo ka tirsan ciidanka madaxtooyada Puntland, waana ilaalada Lugatoor. Wuxuu ka mid yahay cutubyo fara badan oo ciidan ah oo Puntland ay geysay magaalooyinka Boocame iyo sida oo kale Taleex. Faragelintii la wada sugayay in Dhulbahanta uu isku diro Siciid Deni oo durbo bilaabatay, isagoo ciidamo beelaha Ugaadhyahan iyo sidoo kale beesha Xasan Ugaas oo ka tirsan ciidamada Puntland, gaar ahaan xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Puntland, u diray gobolka Sool. Madaxweyne Firdhiye oo si la yaab leh arrintaasi uga falceliyey ugana jawaabay. Maxay tahay tallaabada Firdhiye uu qaaday ee muujinaysa in reer SSC ama reer Waqooyi Bari State ay turubkii barteen ee uu qaaday, iyo talooyinka deg dega ah ee aan siin karo si markaasi faragelinta Siciid Deni uu doonayo loo saqiiriyo? Qodobka kale aan barnaamijkana idinkula wadaagi doono, isku shaandhayn aan weli soo bixin balse xogteeda aan helay oo Siciid Deni uu samayn doono. Ninkii wasiir Caydiid ahaa ee kasoo jeeday beesha Jaamac Siyaad waa la cayrinayaa, waxaana lagu bedelayaa nin kale oo kasoo jeedo beelaha Axmed Garaad ama gaar ahaan beesha Ceeligeri. Soo dhawaada. Siciid Deni waxba ma qarsanayuu yidhi, dagaal baan gelayaa buu yidhi, laakiinse dagaalkiisu macno saas usii buuran ma leh, waana wax si isku fudud loo jibin karo. Barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa dhammaan talooyinkaasna iga gaarsiiya maamulka Waqooyi Bari State. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkanba iga fogeeya. Waxaan marka koowaad idinkula wadaagi doonaa war maxaa ka dhacay Boocame, maxay yihiin tallaabooyinka uu qaaday Firdhiye iyo talooyinka kale aan maamulka siin doono. Soo dhawaada dhammaantiin. Maxaa ka dhacay magaalada Boocame? Magaalada Boocame ee gobolka Sool, Puntland ayaa ciidamo u dirtay Taleex iyo Boocame, taas oo ah isku day ay ku muujinayaan in weli Puntland ayaa ciidamo u dirtay Boocame iyo sidoo kale magaalada Taleex ee gobolka Sool, taas oo ahayd isku day ay ku muujinayaan in weli awood siyaasadeed iyo ciidan ay ku leeyihiin deegaanada beesha Dhulbahante ee dhinaca gobolka Nugaal soo xiga. Ciidamadaas waxaa si gaar ah u amray in ay gaaraan deegaanka madaxweyne ku-xigeenka Puntland Lugatoor, isaga oo dhowaan booqday deegaanka Hadhwanaag, halkaas oo Xasan Ugaas uu ku yidhi: "Kursigiina difaacda Khaatumo, baarlamaankii waa la idinka qaadaye." Ujeeddadu waxay ahayd in maamulka Waqooyi Bari iyo Firdhiye laga hor istaago in ay maamul buuxa ku yeeshaan Boocame oo muhiim isku u ah isku xirka Laascaanood iyo deegaanada kale ee Puntland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari State. Haddaba tallaabo iyo jawaab deg deg ah ayuu Firdhiye ka bixiyey. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee dhowaan la doortay, dib loo doortay, Firdhiye ma uusan ku ekayn hadal, balse wuxuu qaaday tallaabo siyaasadeed oo aada u culus. Wuxuu booqday ugaaska beesha Xasan Ugaas, Ugaas Maxamuud, oo ah isinka deegaanadaas, si uu ula xiriiro bulshada deegaanka. Booqashadiisu waxay ahayd fariin cad oo muujinaysa in maamulka Waqooyi Bari State aanu ogolaan doonin in deegaanadaasi ama deegaankaasi la kala qaybiyo, xitaa haddii Puntland ciidan ay keento. Firdhiye wuxuu isku dayey in uu markaasi qabsado wadnaha bulshada halkii uu keliya dagaal ku jawaabi lahaa.
Isagoo muujiyey in maamulkiisu uu yahay mid sharci iyo dhaqanba u dhisan. Puntland waxay islahayd ciidan kale oo Dhulbahanta ah la soo diro, ha la isku laayo meesha, hadhowna ka dhex faa'iidaysta. Balse dhagartii Siciid Deni waa la fashiliyey, si dhaqan ayaana hawshii loo wajahay. Maxay ka dhigan tahay tallaabadan? Tallaabada Firdhiye sharciyo dhaqan iyo siyaasad ayuu adduunkii tusay, iyo in maamulka Waqooyi Bari uusan ahayn maamul keliya ciidan wax ku xalinaya, balse wuxuu uu leeyahay in maamulku uu leeyahay taageero dhaqan iyo mid bulsho deegaanka. Madaxweyne Firdhiye wuxuu muujiyey mas-uuliyad, isagoo ka hortagay dagaal sokeeye oo ka dhex qarxi lahaa Puntland iyo Waqooyi Bari ama Dhulbahanta dhexdiisa. Halkii uu dagaal la geli lahaa Lugatoor oo ay isku deegaan kasoo jeedaan, wuxuu doortay in odaygii deegaanka lala hadlo, taas oo meesha ka saartay in xaalad dhiig ku daato ay ka dhalato. Firdhiye tallaabooyinkiisu waxay ka dhigan yihiin kalsooni siyaasadeed. Tallaabadaasi waxay sare u qaadaysaa kalsoonida maamulka Waqooyi Bari iyo Firdhiye, iyadoo muujisay in maamulku uu leeyahay awood uu ku xiliyo khilaafka gudaha beelaha Harti ama beelaha Dhulbahante dhexdooda. Tallaabadan waxay ahayd fariin loo dirayo Deni. Waxaa lagu tusay in xitaa haddii Puntland ay ciidamo keento, maamul ahaan Waqooyi Bari uu leeyahay awood dhaqan iyo sidoo kale mid bulsho oo ay adag tahay in markaasi la burburiyo. Halkaasi markay joogto, waxaa hadda xogahan ay helaya xaqiijinayaan ciidankii Puntland ugaasku ku amray inay ka baxaan, iyadoo ay ka baxeen magaalada. Marka lasoo koobo, Boocame wuxuu ahaa imtixaan siyaasadeed oo lagu cabirayey awoodda Puntland iyo maamulka Waqooyi Bari. Puntland waxay dooratay inay dagaal ku qaado Boocame oo ay dhiig daadiso, halka maamulka Waqooyi Barina uu doortay dhaqan iyo siyaasad. Tallaabada Firdhiyana waxay muujisay in maamulka Waqooyi Bari uu ka bisil yahay maamulka Siciid Cabdulaahi Deni xilligan uu hogaaminayo, oo usoo tafaxaytay isku dirka beelaha Harti iyo Dhulbahante dhexdiisa, isagoo ciidan iyo hub raba in uu markaasi isugu dhiibo. Adkaatay. 2022 Agost ciidamada Somaliland ayaa qabsaday Boocame. Maantayna waxay maraysaa ciidamada Puntland ayaa qabsaday Boocame. Runtii waa ayaan daro Somaliland in tala Puntland Boocame ka dhalato iyo tala dadka deegaanka ma aysan rabin. Puntlandna waxay ka hortegaysaa in tala dadka deegaanka aysan meesha ka dhalan. Markaas waxaa la odhan karaa labada maamulba waxay heshiis ku yihiin in tala deegaanka aysan dhalane. Weliba maamulka Somaliland wuxuu sii dheeryahay in xitaa tala Puntland ah aysan dhalan. Haddaba waxa ayaan darro ah marka in maamulkii Puntland iyo Siciid Deni maantay isku saf ay ku jiraan Somaliland oo ay isku dhufays ku jiraan. Somaliland oo aan ogolayn isaga inay maanta isku dhufays ku jiraan oo u shaqaynayo shaqadii Somaliland ay gabtay baa Deni qabanaya. Somaliland markii Laascaanoo joogto, Dhulbahanta reer reer bay isugu diri jirtay. Siciid Cabdullaahi Deni oo maantay haysta fursad oo Garowa joogan ah wuxuu rabaa inuu Dhulbahanta isku diro. Hadda ogow, Somaliland rag Dhulbahantaa way u shaqeeyaan, laakiinse kuma dhacaan in ay soo aadaan deegaanadan oo dee xabad baa madaxa lagala dhacaya. Laakiin Siciid Deni oo ku gabanaya Harti iyo Daarood inuu yahay, maantay Gorowa wuxuu ka wadaa fadqalaladii Somaliland ay ka wadeen Laascaanood. Waa arrin ayaan darro ah, waa arrin ceeb ah, waana arrin murugo ku ah ummaddii reer Puntland ee u dagaalantay in dadka reer Laascaanood taladooda ay xor u noqdaan. Haddaba Deni waa lalmanayaa, duqsi duulduul badanna fuul kulul buu dabaashaa. Halkaan idinkaga caddaynaya, Siciid Deni wuxuu doonaya horta gondihiisuu ka helaya. Wallaahi baan ku dhaartay, wuxuu doonayo gudihiisuu ka heli doonaa. Markhaatina hadalkaas iga qora, meel ku qorta. Wuxuu doonayo oo shiddo ah iyo dhibaato ah oo hagardaamo ah oo aan la garanayn wax ka maqan horta waa helaya. Wartalow markhaati baa ka tihi. Ma Waqooyi Beri baa waxay weerartay meelay Puntland xukunto? Ma ciidan bay u dirtay? Waa maya. Ilaa iyo hadda faragelin min bilow ilaa iyo dhammaad waxaa wada Siciid Deni. Odayaashii Harti iyo kuwii Daarood iyo kuwii Majeerteenna il bay ka fiirsanayaan. Haddii waxaa laga aamusana waxay noqonaysaa wax ku talagal ah. Boqor baa warqad soo qorayo, mid suldaana waxyiri iyo waxba kama qaban karna weeye, waa la iska qabanaya. Hadhow marka yaan la kala cabaadin, marka gacan kulul lagu kaxeeyo oo la iska dhiciyo Deni, hadhow dadku yaysan odhan mataqaanaa ceebbaa dhacday iyo falxumaa dhacday. Haddii Majeerteen wax maqlayo oo Maxamuud Saleebaan wax maqlayo oo weliba siiba Cismaan Maxamed wax maqlayan, Deni ha qabsadaan. Deni wuu lalmanayaa, meel buu u socdaa, ha qabsadaan, dadka ha ka qabsadaan.
Ma jiri doonaan ciidamo u dagaalami doono oo reer Puntland ah, qabiilo kale ah. Godobta waxay tegaysaa markay Majarteen ka tagto oo Maxamuud Salaamaan ka tagto. Wallahi Cismaan Maxamuud bay dhexda u fariisanaysaa. Waa xaqiiqo wey, waa laa shaka wey. Anaa runta idiin sheegayo, Cismaan Maxamuud ha qabsadaan Deni, iyagay u taallaa, dadka ha ka dhacsadaan. Wuxuu u shaqaynayo waa Somaliland, qoriga dabkaloo la ordayo waa aragtidii Somaliland. Dadkan uu rabo inuu isku dirana waa dad Harti ah wey. Hadhow markay ciidan ahaan u midoobaan oo ay iska dhacshaan, ha iska qabtaan. Waxaan halkaan fariin uga dirayaa beesha Ciise Maxamuud ee sharafta badan ee Suldaan Garaase uu matalo, deegaankooda yaan laga fadqalalayn. Ciidamo Siciidani uu watana yaysan ka imaan deegaankooda. Haddii kale dhibaatada ka timaada way idin saamayn doontaa, idinka idin saamayn doontaa. Weliba waxay xabaddu ka dhex dhacaysaa Xasan Ugaasi Ciise Maxamuud. Anaa runta idin sheegaya, ninkaas go-aan buu gaaray, Harti inuu isku diru go-aansaday, inuu weliba reeraha Majeerteen ee xuduudaha xiga iyo reeraha Dhulbaanta ee sohdimaha wadaagay inuu isku diru go-aansaday. Waa go-aan uu gaaray weeye, wuuna ka shaqaynayaa taas. Beesha Ciise Maxamed marka iyagaa laga rabaa guddiyadii la qabtay iyo hawlihii shaqadii ay qabteen, waa in ciidan ka socda Siciid Deni aysan soo aadin. Kol ciidan Majeerteena ma aadayo, Dhulbaante ma aadayo, laakiinse niman Dhulbaanta iyo horgalaha buu wuxuu ku haystaa Gorowe. Ciidamada Ugaaryahan iyo kuwa mataqaanaaye Xasan Ugaasiya jooga mataqaanaaye Gorowe iska soo saara. Iyagu hadday Boocame ku dagaalamayaan, saldhigyaa ka dhigtaan Boocame, ha qabsadaan. Maxaa Ciise Maxamuud futada u geliyey? Maxaa Ciise Maxamuud ay godobta ugu soo jiidayaan? Ma nin Majeerteena maanta Boocame iyo Taleex tegay? Niman Xasan Ugaasi, niman Ugaaryahana soo tegay, ha aadaan deegaanadooda. Maxaa naga nafariisiiyey? Taleex iyo Boocame saldhigyaha ka dhigtaan, firdhiyaha kala dagaalamaan. Maxaa deegaan Ciise Maxamuud loogu ogolaanaya inuu saldhig ka dhigto? Ilaan Dani wuxuu rabay inuu godobta ku reebay waa Ciise Maxamuude, aysan ahayn Qardhaha la aado. Qardhuu ka soo jeedaayo Cismaan Maxamuud degaan. Siciid Deni Qardhaha fariisto, ciidanka Ugaaryahan iyo kuwa Xasan Ugaas dee Qardhaha ka diro, halkaasa ka weeraraan Dhulbahante. Ha, ilaa wuxuu doonaya waa isku dir. Baashu saasay tegaysaa, waa basal baashu waa basal. Deegaan Cumar Maxamuudna lagama weerarin Firdhiyo maamulkiisa, deegaan Cismaan Maxamuudna lagama weerarin. Ciise Maxamuud godobta la idiin soo jiidayo idinkay wallahi idinku laabanaysaa. Suldaan Garaase iyo raggiisa waxaan halkan fariin uga dirayaa, ninkaas hadduu rabo inuu ciidan diro oo ciidamo weliba Ugaaryahan iyo mataqaana oo horgallaayo mataqaana niman mushaarkooda ilaashanaya, ciidan ilaaliya buu rabaa inuu deegaankiina sii marsiiyo. Hadhow markii dhibaata dhacdana waxa isku dhacayo Ciise Maxamuud iyo Xasan Ugaas, idinkuna diyaar uma tidin. Ninkaas godob yuusan dhex dhigin, u wareejiyey ciidanka, Qardho ka dhiga saldhigyada. Haddaba madaxtooyadii Puntland wuu ka guuray, Boosaasuu ka dhigtay, Boosaasaha la aado. Ha yaan deegaankiina sahayl iyo jid la soo mara laga dhigan. Anigu runtaa idin sheegaya, taas halkaasaan dhigaya. Waa arrinta faragelinta iyo waxaa ka dhalan karaya cawaaqibkeeda. Waan halkaana uga digayaa beesha Ciise Maxamuud, iyadaa laga rabaa ninkaas deegaankooda isticmaalaya oo hadda madaxtooyadiina ka rartay Gorowe, ka cararay oo Boosaaso u cararay, inay iska dhiciyaan. Isagaa goodoon ku jira, yuusan nafisiisan ka helin, Qardhaha ka weeraro. Ma waxaad ka liidataan Cismaan Maxamuud? Maalintii uu Dhahar weeraray, odayaal Cismaan Maxamuuda Qardho ka hadlay, uga Warsangeliyow, annagu ninkaas kulama soconay dheheen. Ciise Maxamuud marka inaad aamustaan iyadoo maanta la weerarayo Boocame iyo Taleex, oo weliba waxa weerarayaan aysan Majeerteen ahayn oo Dhulbahanto kale yihiin, Dhulbahantahaas kaleoo Dani u shaqaynaya inay idinku soo cararaan oo saldhigyo ka samaystaan Bixin iyo Fallayr yaale, ma aqbalaysaan? Marki iska soo saara tuulada ugu hore, Tukaraqa aadaan. Maxaa naga galay annaga? Ha aadaan, iyagaa Dhulbaanta islaha, iyagu ha isdagaalaan. Hadday heshiinayaan ha heshiiyaan. Ha, maxaa adiga saldhig lagaga dhiganaya? Ilaan Dani kuma dhaco ciidan Majeerteena inuu u diro Dhulbaante. Ma ciidan Majeerteena Dhulbaante u diri karaa? Dhulbaante hal mar intay midoobaan baa dagaal Majeerteen Dhulbaanta dhacaye. Ujeedada uu leeyahy waa Dhulbaante dhexdiisa in la isku diro. Intaasuu rabaa, ma wax kaluu rabaa? Intaasuu rabaa. Nin kaloo horgalay inuu kasoo diro Garawe, Buuhood lagu soo diruu rabaa. Nin kaloo horgalay intaasuu ka shaqayn kara. Ma bal cardani ha ku dhaco hadduu nin raga yahay oo xaniya leeyahay, waa nin Majeerteene, inta banaanka istaag, annagoo Majeerteenaa diidan ha dhaho Dhulbahante. Kuma dhaco. Dhulbahanta waa midoobayaan, dagaal Majeerteen Dhulbahantaa waa dhacayo. Niman horgallaa buu qortay oo ciidan ah, kuwaasuu rabaa inuu marka laba Dhulbahanta isku diro, sida hadda laba Warsangeli uu isugu diray Dhahar. Anu marka arrintaas waxaan qabaa, Ciise Maxamuudow, deegaankiina is ilaashada, deegaanada kale ee Puntlandna ha is ilaaliyaan. Cismaan Maxamed niman caqli badan wey, halkan aan ka salaamaya. Wallaahi maalintii Dhahar uu weeraray fariintoodii waa aragteen, Qardhay ka hadleen odayaasha, annagu kuma jirnay dheheen. Siciid Deni waa ku keligiisay dheheen, wallahi saasay dheheen. Annagu Warsangeli colaad oo hadhow nagu reebta riiq ma rabnay dheheen. Iska ilaaliya. Ciise Maxamuud bay u taallaa, Garowe wey meesha ciidanka laga soo diray, Bixin iyo Fallayr yaalan weye talisyadooda, ha iska soo saaraan. Halkaasaan dhigaya taas. Madaxweyne Firdhiya talaan siinaya caawe.
Horta Firdhiye waa sariigtay, wax badanna waa dul qaatay. Siciid Cabdullaahi Deni xumaanta uu qodayo iyo meelaha uu mataqaanaa raganimada ka raadinayo, Firdhiye wax badan buu ka sariigtay. Runtiina anigu waxaan odhan karaa waa qaangaar, waa siyaasi qaangaara oo dulqaad badan sameeyey. Halkan waxaan uga dirayaa jaaliyadaha Daarood iyo Harti, dal iyo dibadba, ninkaas waa dulqaatay. Ilaa iyo maanta cidda faragelinta ku haysa, maalintii Siciid Deni doorashada Puntland uu gelayay, 17-ka xildhibaan gelayay, ilaa iyo maanta cidda faragelinta wata waa mataqaana waa Deni. Garla waa loo wada islaam, xaqdaraduna ma fiicna, dulmiguna ma fiicna. Ninka 17-ka xildhibaan suuqa ka xushay waa Deni, iyadoon Dhulbahanta uusan xildhibaanada Warsangeli soo xulan. Ninka madaxweyne ku-xigeen been ah oo Gorowa laga xushay uu sameeyey waa Deni. Ninka ciyaaraha kusoo daray waa isaga. Ilaa iyo maanta ninka faragelinta wada oo maamulkaas diidan, oo markii dambena isaga iyo Juxa ay soo saareen go-aano qoraalla ku qoran yihiin, oo maamulkanba 6dii February go-aanadii ismada diiday, waa Deni. Waa inaad ogaataan. Waxaan u dirayaa fariintaas qof kasta oo Daarood iyo Harti ah. Waxaan rabaa meesha in mataqaana la kala gar qaato. Taas halkaasaan dhigaya. Firdhiya waxaan kula talinayaa, golaha wasiirada intaadan magacaabin isku shaandhayn buu Deni samaynayaa dhowaan. Ninkii horta Caydiid ah waa la cayrinayaa. Caydiid waa Jaamac Siyaad, godo badan buu Deni u galay, kuma ixtiraamayo. Jaamac Siyaad waxba uma qaban karaan maanta qof Garowa joogo ama Boosaaso ku go'doonsan. Wuxuu rabaa in wasiirka warfaafinta laga dhigo Najiib Barkhadle, oo horeyna Somaliland ula shaqeeyey, haddana wasiirka warfaafinta maamulka Waqooyi Bari State ahaa. Maalintii dhaweytiin oo Laascaanood ka hadlaya xanaaqsanaa. Ninkaas waxaa lagu bedeli doonaa waa Cali Geri. Waxaa lagu bedeli doonaa ninkan Jaamac Siyaade, mataqaanaa ii sheeg, wasiir Caydiid baa lagu bedelay, yarkii afka xumaa baa lagu bedelaya. Xataa isagoo Dani u gadoobay, xataa isagoo Dhulbahanta Maxamuud Hiraab ku sheegay, waa la tuuraya, waa condom, waa la isticmaalay, waa la iska tuuraya. Kan kale ee Caligelina waa la isticmaalaya. Rag kale oo Bahrar Samaana wuu soo wadaa, maadaama qolyahan Faarax Garaad, weliba nimanka reer Hawdka ah, ay xoogaa tabashooyin qabaan. Wuxuu rabaa rag kale oo Bahrar Samaana inuu isku shaandhayn ku sameeyo, wasiiro inuu ka dhiguu rabaa, isku shaandhayn ka sameeyo. Wuxuuna la dagaalamayaa nimanka la yihahda Maxamuud Garaad, oo hadda loo aanaynayo inay taladii Waqooyi Beri iyagu gacanta ku hayaan, gaar ahaan Garaad Cabdullaahi Garaad Saleymaan iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Wuxuuna rabaa inuu sii xoojiyo tabashooyinka ay qabaan Garaad Jaamac Garaad Cali iyo qolyahan kale ee reer Hawdka ah. Intaasuu rabaa inuu ka dhex faa'iidaysto. Isku shaandhayn buu samaynayaa, wasiiruu samaynayaa, dhowaan bay soo bixi doonaan. Laakiinse xogtaan helaya waxa weye wasiir Caydiid waa cunis, Najiib Barkhadlaa lagu bedelaya. Halkaas markay joogta marka, madaxweyne Firdhiye waxaan tala siinayaa, maadaama madaxweyne Deni faragelin dayn waayo, wixiina qoys Harti ah ay yihiin, ninkanna uu meel u lalmanayo, wasiirada aad magacaabi doontid waa inaad kusoo dartid wasiiro Maxamuud Saleebaan. Waa xaqiiqada rasmiga ah wey. Ha, wasiiro Maxamuud Saleebaan waa in lagu soo daro, weliba Cismaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud waa in lagu soo daro. Ha, xuduud kasta oo Dhulbahanta la wadaagay Majeerteen waa in wasiir looga soo daro, Cismaan Maxamuud, Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuudba. Maxaa hadhay? Waa Harti, waa isku shaandhayn wey. Ha, Harti weligiisu wax wada lahaa, qodobkaasaan istaagaynaaba. Ha, nimanka Caligeri markay farageliyaan Buuhoodle, Buurtilaanu faragelinaynaa. Nimankan mataqaanaa Xasan Ugaas markay soo farageliyaan Gorowe, Boocame iyo Taleex iyo nimankan Ugaaryahanee Dani wato, kuwii Ciise Maxamuudna Gorowe iyo eriyadeedaan u diraynaa. Markuu mataqaana ay soo farageliyo Shaxda iyo eriyadeeda, Dani soo farageliyo Cismaan, qolyahaas kale Qardhiya baan faragelinayna. Simple. Harti wax waa wada leeyahay, faragelinta waa isku leeyahay, ha ka dhaadhaansado. Shalay 17 xildhibaan oo Dhulbahantaaba wuxuu ka xushay Laascaanood, Gorowa ka xushay iyo madaxweyne ku-xigeen. Waxaan keennay Warsangeli, madaxweyne ku-xigeen baan siinay. Haddii maanta wasiire Dhulbahantaa u magacaabana, kuwa Maxamuud Saleebaanaan magacaabayna. Waa isku dhamaatayba sheekadu. Qayla gardhaweysa, Harti iyo Daarood ha isku yimaadaan hadhow. Nima Dhulbahante weliba Bahar Samay, Cumar Maxamuud hawdkay wada degaan, ilaa ay Buurtinland wada degaan eriyadeedaas. Ciise Maxamuud iyo Xasan Ugaasna waxay wada degaan Saaxmigaag iyo Sangajabiye. Xuduud dheer bay leeyihin Naalaye Axmed iyo Cismaan Maxamuud iyo nimanka Kaskii Qabe. Waa la magacaagaya, waa isku dar, waxayna isku darsanayna. Ha, laba dowladood baynu helnay. Simple, hadalka waa intaas. Fariintayda iga gaarsiiya Firdhiye, ha la sugo mataqaanaa isku shaandhaynta Siciidani markuu sameeya, ha lala qaado. Waxaan qaniyo qaniya kaa fujiso bar axsaana ma leh, doqon weeye Dani, caqlina ma leh. Haddaadan madaxa cag kaga dhufan oo wuxuu kugu sameeya aadan ku samayn.
Oo tabta dhoocilaha dhoociluhu waaba sharaf bay leeyihin. Tabta gabdhuhu u dhaqmaayo aadan ula dhaqmin, cidiyuhu ka dagaalamaayo aadan ula dagaalamin, wallahi baadan ka reenayn. Siciidani wax ka raaya ilmo diyaanaa jira oo ilmo adeer yihiin, wallahi iyagaa jira. Tabtaasaynu u dhaqmayna. Ha soo 17 suuqa kama xulan. Warsangeli ma la xushay? Odayaashii Warsangeli baa la ixtiraami waayey. Kuwii Dhulbaanto kitaabka marya maxaa loo ixtiraami waayey? Oo maalintii la kuma jirno hadda saacaddan markuu isku shandhayn sameeyana waa in miiska niman wasiiraayo Maxamuud Saleebaan la magacaabo wey. Haddaana saa la samayn soo ma aha. Niman yahow, niman ninkaas idinka isku sii daayey doqon weeye, caqli male, cid idin ka dhicinaysa male. Aaway odayaashii Harti? May la hadlaan? Lama hadli karaan. Boqor Burhaan waa ceriyey, kulli waa ceriyey. Ninkaas inuu Hartay islaayuu rabaa. Sida kaliyo dhiig daata looga badbaadi karana waa inuu tallaabadu qaada lala qaado, tallaabadu qaado waa in lala qaado oo diblomaasiyad leh. Weliba isagu wuxuu jecel yahay inuu dagaal dhaco, inuu isagu dagaal dhaco. Dagaalka waqtigeeday tegaysaa. Haddii laga baaqsan waayo waa dhacaya. Anaa halkan idinkaga caddaynayo, waa dhacaya. Haddii laga fursan waayo waa dhacaya isagu, laakiinse taasuu u ordaya. Fariintaydaas gaarsiiya madaxweyne Firdhiye. Talada ugu muhiimsan oo aan siinayana waa taas weeye. Xuduuddaas maamulka Dhulbahantay ama Waqooyi Bari State, Dhulbahantay, Warsangeli, Fiqishan iyo andhehe, kulli qabaa'ilkaas degan deegaankaas, Harti iyo Majeertaan waa wada degaan, waana la wadaagaan. Meel kastaa la wada degaa, Hawd baa la wada degaa, Nugaal baa la wada degaa, Karkaar iyo waxaa la wada degaa Sool. Nin ninka xaniya badan male. Wiil xunoo mataqaanay warqad xuno wata haddii Gorowa laga dhex magacaabo iyadoo la isleeyahay culaysa isaga deji, adna mid kalaa lagu magacaabaya. Simbal hadalku intaasuu noqonaya. Markaas mataqaanay waa labada nin kii xaniya badan weye, kii deegaankiis tegi kara weye. Buurtilaa Waqooyi Bari noqonayso, Buuhoodlaa Puntland noqonayso, Qardhaa Waqooyi Bari noqonayso, Shaxdaa waxay noqonaysaa Puntland, Boocame iyo Taleex baa noqonaya Puntland, Gorowa waxay noqonaysaa mataqaanaa Waqooyi Bari. Simbal Harti baana isla nahay, baa halkaasaan soo istaagayna. Sow dhaqan xumo ma joojin waayo isagu, sow foolxumo ma joojin waayo. Tallaabadaasa lala qaado. Fariintaydaas gaarsiiy maamulka Waqooyi Bari. Aad baan idin salaamaya.